Ragga qaarkii lagama ammaan helo inay ku cayaan, inay ku aflagaadeeyaan.
Maalinba suuq waa nugu si maalinuu dhexdhexaad yahay, maalin waxba, maalin iska fiican yahay.
Shidaalkaa yar kaxkacaya mooye, shidaalkuna de waa wax marna marba macbiilun buu leeyahay.
Aduu rag isla haysta ayaanu nahay, baskiyo iska saaxiib baanu noo, dad isbartaan noo waddada wada mara.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij kooban waannu ka diyaarinay gaadiidleyda tagaasida iyo sidoo kale siyaabaha kala duwan ee magaalada Hargeysa uga shaqaystaan, annagoo wax ka weydiinay nolol maalmeedkooda si ugu dabaraan iyo sidoo kale caqabadaha ku gadaaman.
Wallaahi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta marka ugu horeysa qofka xooggiisa hadduu ku shaqaysanayo waa Ilaahay mahadii. Mar labaadkana caqabado badan oo lagala soo kulmaa way jirtaa, oo matalan waxaan ku idhi aan laga ammaan helin dadka qaarkii dee. Dadka wallaahi ragga qaarkii lagama ammaan helo inay ku caayaan, inay ku aflagaadeeyaan, in maxaan ku idhaahdaa waxyaala aan munaasibkaaga ahayn oo nacam hooyada wixii dee lagu odhan lahaa ay kugu yidhaahdaan. Kolley dadku dee shanteennaa farood ma sinna. Dadna way ku soo dhaweynayaan oo si fiican bay kuu soo dhaweynayaan oo nacam shaqadan aad bilowday iyo xooggaagan aad ku shaqaysanayso ayay ku faraxsan yihiin. Dadna eed bay uga xun yihiin oo nacam aflagaade iyo dee waxyaala aan munaasib ahayn bay ku odhanayaan. Marka waan iska dhagooleeyaa inta faraha badan leh, aad baan iskaga dhagooleeyaa, waayo waxaan raacaan wixii dantayda ah. Waa kaas.
Bal ka warran gaadiidkanaad watay iyo si noloshaada wax uga bedelay markii hore iyo iminka, seebaad xaaladda bal ka warran iyo carruurtaad ka biishay noloshaada sida kale.
Wallaahi walaal, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, carruur waan ka biilaa oo waa Ilaahay mahadii, oo waxa weeyaan waxa ugu dhow ee wax kula cunaa ee ugu yar dee quraanjadaa ka mid ah. Matalan cuntaad karsato shimbiraha kula cunaya, quraanjadaa kula cunaysa, waxyaalo fara badan baad ajar ka helaysaa oo markay wax ku soo galaan adna waa lagula cunayaa. Wax waa laga helaa. Ma markii hore mise imika? Wallaahi markii hore anuu horta gabadhii ugu horreysay ee Axmed Siciid Ciga wareysanayay ee tagsiba Hargeysa ka bilowday baan ahay. Hablo badan baa imika igu soo dhiiraday oo maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meelo badan aan ku arkaa. Waxaanan jecelahay dumarku inay mar walba soo dhiiradaan oo wixii ay camal ka helayaan, ay shaqo ka helayaan, ay qabtaan oo ubadadooda ay dee ay maxaan ku dhahday ay u qabtaan ayaan jecelahay. Marka markii hore wax waa laga heli jiray, laakiin wallaahi waqtigu imika wuu adag yahay, waayo waxaa caqabadaha adayga keenaya baabuurtii oo isku farabadatay, dalkiioo dee maxaan ku leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin dagaalo iyo waxayna saameeyeen. Kolley dhibaatooyinku way iska badan yihiin.
Waxaad nooga warantaa, maadaamaad hooyo tahay, inta badanna dee duqaa magaalada inta badan fitisidoo kale waxaa wata waa ragga uun. Bal xagga rakaabka sidee bay ku arkaan dadka markaad baabuurkaaga raacayaan oo kale?
Wallaahi dee walaal, dadku isku maskax iyo isku caqli toona maaha. Qaar kugu dhiirigelinaya dumar ahaantaad nacam ku shaqaysanayso tagsiga kugu dhiirigelinayaayo inta badan kusoo raacayaana way jiraan. Qaar maxaan ku idhaahdayey iska kaa ilaalinayo, dee waa dumarku odhanayo, ku yasayo oo kaa baqanayaana way jiraan. Dadku kolley isku caqli iyo isku maskax toona maaha.
Markaa reerka carruurta goormaad ku noqota xilliyada qadadoo kale iyo sida kale nolosha xilliyada aad carruurta la joogto?
Kuma noqdoba qada iyo waxaa toona kuma noqdo, iyagaysayo qadadooda iyo waxooda karsada. Waxaa noqdaa un ilaa iyo 3da galabnimo ama 3da iyo barhka meelaha ayaa noqdaa. Mar haddaan noqdoon xaafadda tegana dib uma soo noqdo.
Horta alxamdulilah baanu ku jirnaa, inkastoo shidaalladii ay nagu kaceen oo ma garanaysaa shidaalku aad noogu kacay oo ma garanaysaa cid allaale cid shidaalka kala hadlaysa dadkan soo dejiye la waayey. Sida kale okay baanu ku jirnaa, alxamdulilah, waanu ku ladanahay walaal, masaariifaha iyo wax walba waanu ka helnaa.
Xagga waxbarashada ubadka iyo nolosha sida kale bal hore mayd ka dabara gaariga?
Horta wax walba waa iska qoraal, waanu ka helnaa wixii Ilaahay naga siiyo masaariifaha xaafadaha iyo waxbarashadaba. Awal way ka sii wanaagsaneed, waabanu ka heli jirnaye. Imika ma garanaysaa shidaaladaa nagu kacay awgood ayaa sababay in suuqu ma garanaysaa yar xumaado. Ta kale dee xaaladahan dalka ka jiraana ma garanaysaa saamayn bay nagu yeesheen. Kolkaa insha Allah adu waa laga bixi doonaaye, laakiin imiga culays badan baa dalka saaran. Culayskaasi insha Allah uu ka bixi doonaa. Culayskaasi Allah inaga daadajiye horta. Kolkaas saa daraaddeed culayskaasunbaa keenay in ma garanaysaa maciishadii iyo ma garanaysaa ardaydii dee fiidii laga bixinaya wixii ay yar adkaadaan.
Bal waxaad ka sheekaysaa idinku galaya dad ku shaqaysaan galaa iyo horta dhaweeyaan maxay ku kala duwan ba dadka aan aqoon wala sharax.
Horta niyow, gaadhigan anigaa iskale, ma garanaysaa shirkadaylama laha. Waxay ku kala duwan yihiin gaadhiga maadaama anigu aan leeyahay aanay shirkadaylo lahayn, xor baanu ahay. Halkaa wixii taagan baan qaadanayaa. Shirkadda Dhaweeye waxay kaga duwan tahay gaadhigayga xor baanu ahay.
Bal idinku faa'iidooyinka aad bulshada usoo kordhiseen, bulshadii raacasi, bal faa'iidooyinka ay idinku qabaan maxay tahay?
Waxaan Waxay nagu qabaan imiga dhaweeyoo kale markaan geliyo een qof qaado, een dhowr kilomitir qaado, lacag badan baan ka qaadaya dhaweeyey.
Gaadiidka kala dheertiin.
Laakiin qofkii markaa dadka isku biirbiirsadaan, nin walba wax yar baa ku soo hagaagaya. Kolkaa lacagtii baa ka yaraanaysa dadkaanu qaadanay.
Calaa qof imsuu gaarigan qaada imika qof imika jisheero kala baxaysaa?
Imiga waxaanu qaadnaa shan qof oo ama aan waxba sidan ama sita. Shanta qof ee wax sita, qofkiiba waxaanu ka qaadnaa alaabtiisaanu xisaabinaa, qofkiiba 10,000 oo shilin kaba soo qaad, 50,000 oo shilin buu noo noqdaa ama 30,000 oo shilin ama aduu wax ka hooseeya. Maye, marka shan qof oo min 10,000 aanu qaadno ama shan qof oo aan waxbaba sidan baanu qaadnaa. Kolkaan kuwa waxba sidan waxaanu ku qaadnaa 3,000 baan ku qaadnaa qofkii.
3,000 oo shilin. Waxaad nooga sheekaysaa maadaamaad basaskii leeyahay hawadaad ka saarteenoo challenge-ka idinka dhexeeya, nooga sheekay.
No, basaskii ma markii horeen cusbayn ee hawshan ay bilaabantay ayay caqabadi naga haysatay adagii, laakiin imiga waan isla qabsannay. Waxoogaa hanjabaadaha jirtoo dee ay sameeyaan, laakiin waan isla qabsanoo dhibaatooyin badan baana kala gaadhay, duqadaana lagu jiiday. Aduu rag isla haysta ayaanu nahay baskii oo iska saaxiib baanu noo dad isbartaan noo waddada wada mara. Kolkaas saa daraaddeed dee isla qabsigaasi ayaanu ku wada soconnaa.
Waa imika waxaa leeyahay xaggii bulshadii xaggii dukaamadii kusoo badatay, maxaa ka jira arrintaa?
No, arrinkaasi waa dhaboo. Waxaa la yidhaa dan ka hadal baa la yidhaa. Kolkaa ma garanaysaa, qofku isagoo arkaya gaari yaroo deg deg oo afar qof iyo shan qof qaadaya, dee baskaa soddonlaha ma fuulayo. Kolkaas saa daraaddeed, ha, sidaa daraaddeed haddii aan ahay guddoomiyaha gaadiidleyda Gobonimo Group Taxi, waxaan u sheegayaa nin waliba systemkan wanaagsan ee Gobonimo Group Taxi ay ku dhaqanto inuu ku dhaqmo oo dadka uu si wanaagsan u soo dhoweeyo. Ta kale, waxaanu kaga wanaagsannahay ee groupkan Gobonimo Group Taxi, shay haddii lagu ilaawo si fudud buu helaa, waayo waxay maamul bay leedahay, kala dambayn, guddi, halkaasaa lagala soo xidhiidhaa.
Waayo, dhinac waqtiya xilliya kala duwan aad shaqaysaa nooga sheekay bal, aroortii, galabtii, duhurkii, bal xilliyada nooga sheekay.
Shaqadayadu waxay bilaabantaa 4ta habeenimo. Salaada subax marka laga soo baxo ayay bilaabantaa. Waxaanu soo qaadnaa dumarka ayaanu soo qaadnaa aroortii. Dumarka markaanu soo qaadnana waanu celinaa. Dumarkii imanayay suuqa ayaanu soo qaadnaa, dabadeed waanu celinaa dumarkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Yuusuf Cali Cilmi baan ahay, aan jooga sayladda Hargeysa, tagsiilayaal marka tuuga wataanunay ariga iyo xoolaha qaada. 5ta subaxnimaan meesha nimaadnaa, ilaa casarka waanu ka rawaxnaa. Markaa shidaalkii dee markii hore nagu jabnaa unbaa imikana cirka nagu maray oo 10,000 maray litirkii. Intaasunbaa xaadalo baran badan oo haysata, dee waanu iska wanaagsanay.
Bal ka waran gaadhigaagan iyo saad noloshaada ugu dabirsa?
Wallaahi masaarifta iyo shidaalkaba waan ku helaa, adigu Ilaahay wuu ku siiyaa, kuma xumi.
Xagga qoyska, xaafadda?
Xagga qoyska, xaafadda, weliba laba xaasmaan leh. Haye, iga howdhe, dee Ilaahay waa ku siiyaa waxa masaarifteedii waxa iga mid kalena ku yar cabanana. Xagga liisamadii ayaa inta markay dhacaan halka lagu cashuur la odhanayaa mid cusub qaada, haddana 1,500,000 xaree. Taasay dhib naga haysata haddana qolada gaadiidka.
Waxa weeyaan, alxamdulilah, noloshaydii wallaahi reer baan ka biiliyaa oo guri $250 aan ka bixiyaa gaarigaa. Alxamdulilah, noloshaydii oo dhan way ku filan tahay. Carruurtaydiina afar carruuraan leeyahay. Alxamdulilah, waan ku filanahay oo mina subaxaan soo baxaa, 4ta habeennimo ayaan qaar dumar soo qaadaa, gantaalaan ka soo qaadaa, xisbigaan keenaa, ina weerar ayaan ku dukanaa loorka ugu horreysa weye. Mar labaad baan haddana ku noqdaa Jigjiyeer ama Habane ama Total, meelahaas ayaan haddana ka soo ururinaa. Alxamdulilah, ilaa 11ka markay gaadho ilaa 200,000 meelahaas waan soo xaraynaa. Alxamdulilah, wixii Alla noo dhiibo.
Maasha Allah. Bal ka waran sida xagga waxbarashada iyo nolosha sida kale saad ugu kafaysaa?
Alxamdulilah, intaba wallaahi waxun baan u dhigaa. Qaarna maxaan ku rahday gibadaan ku jiraa oon dee 25,000, 50,000 marmar ayaan ka galaa. Taasun baan insha Allahu taala isku habaysana oon.
Bal waayo, waxaad nooga sheegtaa caqabadaha idin haysta, xagga caqabadaha bal ka sheekee.
Wallahi halka caqabadaha waxba ma jiraan hadda. Markii hore basaskana ereyn jireen mooyaane, hadda waxba ma jiraan insha Allahu tacaala. Waan iska shaqaysanaa meel kasta.
Xilli waqtiyada shaqaysaa?
Waktiga min asubaxa ilaa 11kaan shaqeeyaa. 11ka ilaa casarka inta gaaraysana waan iska fasax. Casarkii ilaa 9ka habeennimaan shaqeeyaa anugu.
Wallaahi de wuu iska fiican walaalo, wuu iska fiican wallaahi. Wallaahi waxeedana kuma qabno walaalo yaa.
Waay, bal caqabadaha ku hortaagan, waxyaabaha challenge bal nooga hor.
Wallaahi wax caqabadoodna hortaagan ma jirto. Shidaalkaa yar kaxkacaya mooye, shidaalkuna de waa wax marna marba macbiilun buu leeyahay. Marka wallaahi wuu iska fiican walaalo.
Waaye adugu bal waxaad barbarar ku samaysaa, maadaama nin dhalinyaro aad tahay, noloshaadii hore iyo nolosha nimkaad ku jirtay gaarigaagana soo kordhisay, bal isbarbardhig ku samey, maxaa u dhexeeya?
Wallaahi waa iska fiicanta saaxiib, way iska fiicantao. Tii wallaahi aan ku jirnaa may xumayn. Yaa marka hore de xaafaduun baan iska jooga wallaahi, laakiin imika wax camaloo dee wallaahi waa iskaga fiicanay tan wallahi walaal.
Dhaweyn ma ku shaqaysaa ma tiiso maaha dadkan galayda ku shaqeeya?
Haa, dhaweyn baan wallahi ka isticmaala anigu.
Walaal, noloshada waqtigii hore aad bay wanaagsaneed, laakiinse waqtiga imika lagu jira waqti xaasxaas iyo sixir barar iyo wax walba way dhaceen. Macaashidaalkii baa qaaliyoobay, wadankii uu dhaqaalihiisu aad buu iskaga hooseeya. Markaa ina horta xagga shidaalka inaad wax looga qabto aad u qurux badan.
Xagga shidaalka aad qaalid ku
Aadna u qaali ahaa, hooyo. Halka litir berigii hore waxaa 6000 iyo 5000, iminkana waa 10,000 oo shilin. Markaa dee waqtigana waa dalkuna xaasxaasi buu ku jiraa, markaa una aad buu halkaasuu dhaqaalihiisu uga leecaya.
Oo noloshaas saad ugu dabartay xagga xaafadda?
nolosha Nololeedka waan iskaga dabaraa, laakiin sidee noloshu sidii hore walaal iminkii wax u dhow toona maaha, wax u dhow toona maaha.
Xilliyada kala duwan aad shaqaysa nooga sheekee bal, duhurkii, galabtii.
Wada waxaan sheegnaa waqtigan imkaan soo gala shaqada ilaa 8-da iyo ilaa 10-ka caweysnimo.
8-da subaxnimo?
Haayo, ilaa 9-ka ilaa 10-ka meelaha waan soo jeedna, waan shaqeynaa.
Sida xidhiir baa u shaqaysaa?
Haayo, dee online baan nahay, mar kasta online baan nahay.
Ama dhaweed ku shaqaysaa mise sidaa kale?
Mee walaa, baabulahi baan ku shaqaystaa. Raarkayga yar baan wax ku yar qaadqaadaa, markaa sidaas ayaan ku shaqeeyaa anugu. Dadka marka qof wax alaabsita mooyaane dhaweeyuhu kuma shaqeeyo. Dhaweeyadu waa gaari lagula leeyahay walaal, adoo xooggiile, maskaxdiile, gaadhigiile, shidaalkiile ayaa la doonaya in lagula maamulo gaadhigaagi. Markaas aawadeed baan saa ugu shaqaystaa.
Intaad ku shaqaysaysa gaarigan?
Hadda muddo ilaa 6 sano amba 7 sano inta ay jireen baan ku shaqeyn, laakiin isaga waxaan ku shaqeynayay 6 sano, 5 sano ku shaqeynayay, 5 sano ku shaqeynay walaal.
Waa tahay. Iminka waxaan joognaa meheradaha gobonimada hortooda. Halkan iyaga ma meheradahan farniijarada iyo kuwan kale aad wax alaabta ka qaadaan?
Adoo oo dhammaantood waan ka wada qaadaa, laakiinse dhammaantood waan ka wada qaadaa, ilaa furniture, ilaa bush oo ilaa electroniga, waan intaba waan ka shaqeeyaa. Laakiinse dee waddanku wuu wada midaysan yahay oo waa hadda qacan keliya ku wada shaqeynaya. Wixii waa lowga, waa lowga aniga taxina ku jiraa, meheradiina waa ku jiraa. Waayo sicir barar ka saameeyey iminka 100-kii dollar ee loogu talagalay in 700 ma dhaafin ayaa milyan taagan saaka.
Maalinba suuq waa nugu sii, maalinuu dhexdhexaad yahay, maalin waxba, maalin iska fiican yahay. Hase ahaatee waxa muddooyin ka dambe waxaad moodaa inuu hoose dhac weyne ku yimi xagga dhaqdhaqaaqa suuqa.
Bal waxaad ka warantaa xilliyadaad shaqaysaan, ma aroortiiba ma galabtiiba? Bal xilliyada ugu fiican ee nolol maalmeedka aad ku soo saarto bal nooga sheekee.
Anigu waxaan horta tagsi ahaan marka la eego shaqadiisu waxaa marka salaada subax laga soo baxay ka soo baxa guriga, kabacdi suuqaan imaadaa ilaa 10-ka subaxnimo ayuu suuqiisu wacay. Marka taxi la yidhaahday aan ahayn tan sida baska, yacni aan loo isticmaalin, laakiin iyo gelinka dambe marka wixii salaada casar ka dambeeya ilaa habeennimadka intaas ayay ku koobantay.
Gaari adaa leh?
Gaadhiga anigaa lahaa.
Waaye, bal waxaad ka warantaa maadaamaad gaadhigii leedahay, noloshaada muxuu ka bedelay? Bal xagga isbeddelka noloshaada ka waran markii hore aanad shaqadan haynin iyo iminka.
Dadiga kolley horta qof camal haya iyo qof camalaan kolle dee isbeddel baa udhexeeya gabadhe. Isbeelka nololeed qoyska wuu aad buu fiican yahay. Waan adugu daily lifeka inkastuu dee suuq waqtigii iminka aanu isku mid ahayn, haddana waan ku manage karayaa wixii nolol baahiyaadkayga.
Caro xagga waxbarashada iyo nidaamka caafimaadka?
Nidaamka waxbarashada mar la
iyo carruurta.
Waxa joogtada ah ee in hadda kuu sheegi karaa iminka waa daily lifeka wey, raashinka ciyaalka iyo muxuu ahaa iyo biilka dailyga ah ee joogtada ah. Wixii dul socodahee waxbarashada iyo waxaa ku saabsanna mar laga heliyo mar laga waayo buu leedahay.
Intaynu barnaamijkan midna ku kulmi doono, waa anigoo Saxiib Cabdigolle iyo Cabdicasiis Nuur oo idku dhaafay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.